Waxay lacag yar ku iibsadaan kiliyahooda si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Hadda waa kilidii dunida inteeda kale ka ahayd mid qaali ah, ayaga waxay ku iibsadaan lacag yar si ay ugu noolaadaan mid ka wanaagsan nolosha hadda ay ku jiraan. Haddaba waa kuwii dadkaas kilidooda ku iibsada lacag yar iyo waxyaabaha ku qasbay inay ku iibsadaan. Muuqaalka ayaa ku wadi doontaa qaybta hoose ee commentiga, aragtida nula wadaag. Haddii muuqaalka uu kusoo gaarana, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Tuulada Hogseen oo ah deegaan yar oo ku yaala gobolka Sindhupalchowk ee dalka Nepal, waxaa ka jirta arrin la yaab leh oo murugo leh oo ay ku dhaqmaan dadka ku nool halkaas. Dadka ku nool tuuladaas waxay ku caanbaxeen inay iibsadaan, weliba lacag yar ay ku iibsadaan, mid ka mid a keliyahooda si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan oo ka duwan midda hadda ay ku jiraan. Nolosha ka jirta tuuladan aad bay u adag tahay, sababtoo ah waxaa ka jirta koronto la'aan, biyo la'aan iyo shaqo la'aan joogto ah oo ay wajahayaan dadka ku nool halkaas. Dadka tuuladaas ku nool waxay la tacaalayaan saboolnimo baahsan oo ma awoodaan inay helaan amaba ay daboolaan baahiyahooda aasaasiga ah, sida inay helaan daawo, cunto ku filan iyo hoy wanaagsan oo ay ku noolaadaan. Daruufaha adag ee ka jirta tuuladani ayaa dadka ku nool tuuladan waxa ay ku qasabtay inay iibiyaan mid ka mid ah keliyahooda si ay uga baxaan baahida nololeed ee haysata. Sidoo kalena waxa ay ku iibiyaan keliyahooda lacag gaaraysa 700 ilaa iyo $500 oo aada ugu yar marka loo fiiriyo qiimaha lagu kala iibsado keliyaha marka la joogo suuqa madow. Ragga qaarkood ayaa kelidooda iska iibiya si ay u guursadaan una dhistaan guri. Habeenka qaarkoodna keliyahooda ayay iibiyaan si ay u daboolaan baahiyaha ilmahooda iyo waalidkooda. Waxaa jira warar sheegaya in dadkan la qiyaameeyo oo kili kumanaan kun oo doolar gaaraysa oo suuqa madow loogu iibsado iyaga looga qaato $700 ama $500, loona sheego in qiimo fiican oo macquul ah loogu iibsaday, halka dunida inteeda kale ama suuqa madow halkii kili loogu iibsado $200,000 ama ka badan. Dadka ku nool tuuladaani ma helaan wacyigelin la xiriirta arrimaha caafimaadka, mana oga khatarta ay leedahay in hal kili lagu noolaado. Waxay la tacaalayaan amaba ay dareemaan xanuun, daal iyo sidoo kale dhaawacyada meeshii laga qalay ama laga bixiyey kilida oo aan si fiican loo daaweynin. Xukuumadda dalka Nepal iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka ee dalkaasi waxay marar badan ballan qaadeen inay wax badan ka qabanayaan arrimaha la xiriira kilida, laakiin weli ma muuqato isbeddel muuqda oo ay la yimaadeen iyo wax ay ka qabteen arrimaha la xiriira kilida ee ka taagan tuuladaasi. Tuulada Hogseyn waxay noqotay astaan muujinaysa sida bini aadamka saboolnimadiisa uu ugu tanaasuli karo qeybo ka mid a jirkiisa, oo xitaa keliyihiisa amaba xubnihiisa oo jirkiisa uu iibin karo si uu ugu baxo saboolnimada. Haddaba adi ahaan kelidaada ama xubin ka mida jirkaada ma iibin lahayd si aad ugu baxdid saboolnimada?